Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee waqtiga kakambaldaarigan soo qaada doonaayo. Idinkuna saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like maskadirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu. Waa tahay saaxiibayaal, oo ciyaaraha iyo waxyaaba weyn waqtigana waxaa ka mid ah ninkii Lewandowski ahaa ayaa maalinka loo cimaamaday oo laga saaray afarta abaalmarintiisii. Ila ninka kan waa ninka ayaantan iska daldalanaya abaalmarintii weyneed ee Golden Shoe. Golden Shoe waa ninka ugu goolasha badan shanta horyaal weyn Yurub oo dhan. Yani horyaal kasta mid baa goolinta ka qaada. Premier League nin baa goolintiisu qaada, Serie A nin baa qaada, Spain nin baa qaada. Nin raggaasu ka ugu siragsan baa qaata abaalmarinta tahayo, yacni kan ugu goolasha badan Yurub oo dhan. Kadib markii ninkan xaga lasoo dhaaf uu ka dhalay Bundesliga 35 gool, waxaa la siiyey Golden Shoe baa la siiyey. Marka ayaantan waa ninka iska daldasha baashatan, xitaa ma xuma seasonkan. Ha yeeshee kii Haaland ahaa ayaa 18 gool maraya. Kanu isagu ma xuma oo dhowr iyo 12 meelaha buu maraya ya. Balse ninkan wuxuu u cad ku maray maalin laweyd, wuxuu yidhi: "Ilmaha hadda igu soo baxay ha igu soo dhisin," yiri. Micnaha xafladii Ballon d'Or wuxuu yidhi: "Intaan anigu meeshaas joogo aniga abaalmaris daldalanaya." Lewandowski iminka waxaa la siiyey marka xidiga ugu fiicnaa ama xidiga ugu goolasha badnaa seasonkii lasoo dhaafay. Runtii oo waa kabiir, inaba cimaamadiisa la haysan karin. Hawshan Messi, hawshii Messi, Ronaldo hayeen buu isagu hadda hayaa. Ilan raggaas baa jawaan jawaanka gool dhalin jiray, hadda isagaa jawaan cabeys ka bilaabay. Oh sorry, Africa nin weyn baa maanta ka dhaawacmay, Sadio Mane. Senegal wadanka ninka watay, ninka waday buu ahaa, dhaawac baana soo gaaray. Hadda Africa oo dhan aad baa looga niyad jabsan yahay. Waxaana jira ciyaartoy kale oo Yurub oo intooda badan dhaawacmay koobka adduunka. Ilaa hadda waxaa la filayaa raggan idin muuqanayo dhanba inay seegayaan: Timo Werner, Kama, Pogba, Wijnaldum, ilaa Chilwell, ilaa Kante, Mane, maxaa dhahday, kan waa kii Liverpool, Jota, kaas waa kii Argentinku, waa ka waxa oo dhan kii James ahaa. Cala iyo xaal, ciyaartoy waaweyn ayaa sanadkan la filaya in koobka adduunka seegi doonaan. Waxaana kaaga daran Pogba, inkastoo maalin tababar kusoo laabtay, haddana uu kusii dhacmay tababarkii uu sameynayay. Ya isagana waxaa la filaya inuu koob adduunka seegi doono. Waxaana kaaga daran ciyaartooyga qaar inay koob adduunka seegayaan, inay seegaan bay u oynayaanba ya. Laakiin Pogba waxaad arkaysaa kiyuu dansi ciyaaraya. Pogba waxaad arkaysaa oo dansi isku tuurtay xilli isagu uu dhaawac kaga maqnaan karo koobkan adduunka, ayaa waxaa la arkay ninkii ka khasnaynoo dansiga guriga ku ciyaaraya. Malaha wuxuu isleeyahay wargeedkan sanadkii hore waad qaaday, iska daawu leeyahay malaha. Marka kaanu waaba maba ka khasna baa leeyahay. Runtii waa shuqulaynaya. Xataa midka yare Balde leeyahay Barça u ciyaara, xitaa armuu Enrique u wici doonaaba in waa isleeyahayo xulka Spain looga wici doonaa. Ramos qudhiis wuu sugayaa mid ah. Belgiumka tababarahooda Roberto Martinezna Lukaku wuxuu siiyey digniin buu siiyey, taasoo ah waar wuxuu yihi: "Lukaku, haddaadan hal kulan ugu yaraan aadan ka ciyaari karin xataa wareeg gurbada koobka adduunku, nin waxay dhibin buuri, micnaa waan kaa tegayaa." Marka Belgiumkana waa lagu dhawaaqayayo, Lukaku waxaa la filaya in laga tegi doono. Tababaraha Belgiumka Sacuudiga wuxuu leeyahay: "Ya waa inaad gurubyada wax un ka ciyaari kartaa, haddaadan ka ciyaarayna nin waxay weerarin," buu leeyahay runtii. Oo marka maalmaha soo aadanna Lukaku haddii laga tegi doono haddii kale ayaa la ogaanayaa. Belgiumka ciyaartooda ugu horey waxay la ciyaarayaan Canada November 23, kadib Morocco bay la ciyaarayaan 4 maalin kadib, kadib Croatia bay la ciyaarayaan 1da December oo kulkooda ugu dambeeya groupiska ay ciyaarayaan. Marka Lukaku ilaa hadda xilli ciyaareedka kanu shan ciyaar buu ciyaaray kooxda Simone Inzaghi. Siduu isagu halka u tagayba dhaawac buu ka bixi lahayo. Laakiin ninka kan waa ninka all time ugu goolasha badan wadanka kan ee Belgium, waa ninka dhaliyay 68 gool 102 ciyaarood. Ninkana waa loo digay. Warar ka baxsan koobka adduunku, Rooney ayaa booqday baa leeyahay tababarkii kooxda Manchester iyo macalinka kooxda maamulaya Ten Hag. Rooney inuu meesha wax ka bowsado, yacni wax ka barto ayuu doonayaa, maadaama Rooney uu baryahan tababare ka yahay dhankan iyo horyaalka MLS-ka Mareykanka, kaasoo hadda albaabada loo soo xiray, yacni waqtigiisii horyaalkii seasonku soo dhamaaday. Rooney waxaa lagu arkay isagoo mataqaana baryahan Ten Hag la jooga. Rooney manu qarsan riyadiisu inay tahay xataa halkan inuu yimaado oo uu tababare ka noqdo Man United. Xataa ininkiisa ayaa wax ka barta oo ku jira xerada tababarka Manchester United, waana wiilkiisa Kai. Wuxuu yidhi: "Wiilkaygu markuu intuun Man United ku biirin da'yarkeeda optiono badan ama kooxo kala duwan baa doonayay, laakiin isaga ayaa go'aansaday naftiisa. Anigu maan u qaadin buru go'aanka inuu Man United ku biiro." Rooney waa ninka ugu goolasha badan all time United, waa ninka dhaliyay 253 gool 559 ciyaarood. Ya waa ninka 13 sano soo joogay kooxda Man United, 2004-tii markuu kaga yimaaday Everton ilaa 2017-dii kooxda ka baxay. Ya waqtigiisii Red Devilsna wuxuu la qaaday shan jeer Premier League, FA Cup oo hala saddex League Cup, Champions League iyo Europa League buu la qaadayo. Marka barigii waqti uu sii ciyaarina halkoo sano Toffeesku Everton u ciyaarayay, kadib wuxuu aaday DC United ilaa Derby tababarnimadu hadda ku biirayo. Marka Manchester inuu isagu rabo, wuxuu yidhi mar dhoweyd intaanu isagu tababarnimada Ingiriiska aanu shaqo ka qaban tababare.
Wuxuu yidhi dalabaad baan ka helay Everton oo tababaro ah, laakiin anu runtii waxaan doonayaa wuri inaan Man tababaro noqdo. Marka Rooney baryahan Manchester buu la joogaa, Ten Hag baa runtii wax buu baranayaa. Midda kale, suuqa Manchesterna waxaa la sheegay in Man United ay ka mid tahay saddex kooxood oo Premier League oo doonaya ciyaartoyga ee Sporting Lisbon u ciyaara, wiilka da'da yar Cabdul Fatuwa Isaaqu. Mar waan idin sheegay, magac mushkila ma laha, magac mushkila ma laha, magac waa ka dhamaaday baroonigan. Haddaad is leedahay adig magacyadii hore iyo Kambalowga iyo waxaa Kakaaga iyo Ronaldo iyo waxaa no berigii Camavinga aan sheegi jiray baan ku qosli jiray. Waxaan dhihi jiray yaa Camavinga hadda waa dee sanadkii lasoo dhaaf markuu Madrid bedel ugu soo galo wacdana ka dhigayo ciyaaraha, isbedel ku sameynayay, difference maker ahaa, nin isbedel sameyn kari ahaa ayaabaan ku kaftami jiray. Waxaan dhihi jiray yaa waraya odayaasha waa iga fariisanayaan broniga. Hadda waxaan u joogaa baan ree xilli aan soo tabiyey warar ku aadan Camavinga. Beriga Camavinga shughul laga siiya mugtahay, oo waxaan hadda waxaan hadda akhrin doonaa ciyaaraha iyadoo aan Camavinga xataa sheegi doono. Beriga waa yara, isagu wuu yaraa macnaha. Camavinga hadda nin weyn buu noqday. Markaas baana waxaan dhihi jiray magac mushkila ma lah. Marka magaca yaanta Bruno waa ka dhamaaday. Calaa iyo xaal, marka dadka qaar magacyada qaar markay maqlaan waaba ka cabsan, waxay yirahdaan arkan umuu jaabajaaba yahay, uu zeera yahay. Laakiin waxaan ku leeyahay magac mushkila ma laha. Ciyaartoyga ayaantan jira forta waa ee magaciisan hayn. Calaa iyo xaal, ninka marka magaciisa haddaan si kale u dhigo, waxa weeyaan shuqulgaalka iyagay bahashu waalaya mooyaane, Cabdulfataabu Isaaqu alagu leeyahay, micnaha Isahaku ay ku leeyahay. Isahaku waa adoo lagu dhahay waa Sido Mane oo aan ku dhahay waa Saciid Mane ay ka wadaan. Hadda ninka kan magaciisa igaa walwalaaqa mooyaane, Cabdul waa marka koowaad, meesha ka dhawan Fataw ay ka wada mataqaanaa, Cabdul Fataaxu le waa meesha Isahu Isahuku ay ka leeyihin Cisaaqu waa. Marka Cabdilfataax Isaaqu lay Manchester taabina warka saas waa. Marka mushkila malaha, magac Cabdifataax ay hadda mana doonaysaa baa le runtii. Ninkan laakiin nin caadi ma aha, waa nin u ciyaara kooxda Sporting Lisbon, waa nin ciidamadiisa la haysan karin, waa nin xilli ciyaareedkan lix ciyaarood kooxda tartamada dhan u ciyaaray oo ay laba ka mid ay tahay ciyaaraha Champions League, waa nin 13 ciyaar u matalay wadankiisa Ghana ya, waana mid ka mid ah ciyaartoyda sanadkan u matali doona Ghana koobka adduunka bishan bilaabanaya. Waxaana warar ka soo baxay Portugal sheegayaan United inay qayb ka tahay kooxaha ninkan indhaindhaynaya ee koobka adduunka u dirsan doona madax uu rabaa inay ninkaa usoo helaan. Marka ninkaa way doondoon, xataa Jabri Moyti baa nin kaloo idoondoonayaan haddii Cristiano kooxda ka baxo. Marka nimankii Manchester ahaa yaa Cabdifataax Isaaqu ayay rabaan baa leeyahay. Intaana waa intaa. Midda kale, iyagu waxay ciyaarayaan habeenka koobkii, waxay ciyaarayaan Carabao Cupka. Waxaa la filayaa dhalinyaro yar inuu tababaro ciyaarsiyaa la filayaa. Siday tahayba koobkan dhalinyaro yar loogu cimaamadaa, qaarkood baa inta dhalinyaro badan isku safaana ciyaara laga reeba, ninkii isku ilduufo waa isaga. Zidane Iqbal iyo Facundo Pellistri ayaa kamid ah ciyaartoy fursad la siin doono. Xataa goolhayaha weli aan safan ee Martin Dubravka ay kooxda soo gadatay, isna in la safi doono ciyaarta Aston Villa ayaa la filayaa. Malacia iyo Maguire iyo qudhoodu waa lagu soo bilaabi karaa baa le runtii. Marka Carabao Cup waa ciyaar Man United argudasho ay doonaysa, maadaama todobaadkan Aston Villa guuldaro ka soo gaartay. Midda kale, ninkan Facundo Pellistri la yiraahdo, asaga waqtigii ninka Solskjaer la yiraahdo kooxda joogay ayuu ninkan kooxda yimaaday, yaa Ole Gunnar kooxda joogay, laakiin ninkan boos kooxda kamaanu helin. Amaah baa lagu diray, wuu kasoo laabtay. Hadda ma doonayo wiilkan amaah kale lagu diro, wuxuu doonaya baa leegabi ahaan si permanent joogto ah inuu United ugu baxo. United waxaa la filayaa inay ku ciyaari doonto koobka khamiis, koobka la yihahdo Carabao Cupka. Waxaa la filaya ku ciyaari karta sida kan Martial, Sanchez, Fernandes, waa Sancho rahde Fernandes, wariyaa Sancho Brian Jaajawi noqday cunugii yaraa laga doorbiday ee Port Argentina u dhashay, ya Antony, Fred, Tominay, Malacia, Maguire, Lindelof, Dalot iyo Dehay wararka u ciyaari karo kuwa kayo. Taa waa taa xilli ninka ay gaabnidu ku caynayaan Yurubiyaanku, Ingiriisku gaar ahaan wararka falanqeeya ciyaaraha Jamie Carragher uu ka mid yahay. Waxaa lagu leeyahay ciyaartooyga kan waa ninka ugu jilaafada badan xilli ciyaareedkan ee diilintiisa kooxdiisa ganaaxa ku sameeya lagu leeyahay jilaafada ugu badan, waana 9 jeer. Lisandro waa ninka ugu jilaafada guuleysiga badan baa lagu leeyahay runtii ciyaartooyga qaybta iyagu garoonka bogoska iyagu ay garoonka ka leeyihiin. Marka ninku nin caadi maahno, kumaan u adkaan baa la qabsiga kooxda in dadku qaar ay ka hadlayaan waa ninka waa gaabi wax matarayay leeyihiin. Waa ninka war ninkii Neville ah wuxuu leeyahay anigu Arsenal ma aamini karo, waa idin baryahay ga dhaadhicin uu leeyahay Arsenal Real qaadi karta. Waryaa Neville oo joogay maradu kaaga dhicin super computer taa wala kala wuxuu yiri maya, ana xataa wuxuu yiri super computer anu ma aaminsani Arsenal wax qaadaysaa. Koley si Arsenal loo caynayay, waxaan maraynaa koob adduunka u soconnaa, ilaa hadda hogaanka waa laga dhigi laayay. Dadka qaar waxay dhahay Agosto ma la dhaafay hogaanka, ala lasoo dhaaf Agosto, lagu xijiyey Agosto, September, October lagu xijiyey, November maraynaa. Marka Arsenal dadku way ka shakinayaan, laakiin way waa halis. Taariikhdu waxay leedahay kooxaha 13 ciyaarood dhibcaha iminku Arsenal haysta oo kale haysta horyaalku way qaadi jireen iyo kuwii ka badan kaystay sida United, City, Chelsea, Liverpool, Newcastle baa lumisay koobka mooyaane.
Haddaba Gary Neville wuxuu aaminsan yahay yaa in Arsenal sidii hore looga bartay xilli ciyaareedka dhammaadkiisa ayay Arsenal isku habeedin jirtay buu yiri. Macnaha isku habeedin jirtay fahmaysi, yacni cunuga yar isku habeediye, macnaha cunuga yar isku habeediye habeenkii. Waryaa, maxaad habeenkii isku habeediysaa baa cunuga yar moogtahay, yacni ilmaha yari yaa markuu habeenkii jiifto markaayuu yaa meeshii fashaq ka dhigaa. Markaas wuxuu leeyahay, "Waryahay, maxaad habeenkii isugu habeedisaa?" baa la yihahdaa runtii. Yaa Arsenal waxa uu leeyahay meel xun bay maradu kaga dhacaysa isugu habeedinaysaa uu ninkaan leeyahay, yacni si u fiican yihin buu leeyahay nimankan ma toosayaan buri. Waxaanu aaminsan yahay geedkan waa la isdaalin mooyaan yiri geedkan City baa qaaday sanadka saddexaad xiriir buu leeyahay. Waxayna ku qaadinta ugu yaraan uu saadalinaya ninka kan 15 ilaa iyo 10 dhibcood inay ku qaadi karaan horyaalka buu filaya ninka kaa, inkastoo Arsenal la filayo inay ku guuleysan karaan horyaalka ugu horeeyay ilaa saddexdii afartii ya oo ku dhow wax ka badan 20 sano horyaal ku guuleysan, yacni waa 18 sane ayaa ninkan wuxuu leeyahay anigu ma qabuu leeyahay Arsenal shakiya weli qabaa wuri. Micnaha sidii xilli ciyaareed kasta dhici jiray dhammaadka xilli ciyaareedka Arsenal meelahay marada kaga dhici jirto yiri, haddana sidii inay noqon doonto ayaan filayaa wuri. Micnaha anigu waan rabaa wuri City wax kululeeya, laakiin ma arkay uu leeyahay mid aynay dhici karto geedkan nimankan hadday 55 dhibcood ku qaadin 10 dhibcood oo ku qaadayaan buriyo. Taana waa taa. Midda kale, Zlatan Ibrahimovic iyo Barca iyo United toddobaad mar dhow waxaa ciyaaraya bisha soo waa bisha maxaa February ee sanadka soo aadan. Waxaa jiri doona ciyaar udhexeysa laba koox oo naga halaabay oo naga soo wareeray oo khamiisley ah oo la yihahdo Man United iyo Barcelona. Waa niman waqtigu ku waalay, niman Europa League ciyaarayo, khamiis ciyaarayo, nin caafimaad qabo ma ahan, nin tabar yar waa waaweynku talaadii arbaca ciyaaraan Champions League waxaa la yihahdo oo waxaa loo daaraa heeskii caanka ahaa heyaja aa loo daaraa ya, laakiin kuwan waa khamiisley. Hadda labada koox waqtigu soo waalay waxaa kasoo dhexeeya cilaaqaad ciyaartooy ka dhexey jiriyo. Ma og tahay labadan kooxood inay jiraan dhowr ciyaartooy oo soo marayo labada dhinac u kala ciyaaray ya? Marka runtii sagaal ciyaartooy ayaa taarikhda labadan koox soo kala maray, uu ku jiro Ibrahimovic oo intuu dhexeysay 2009 iyo 11 ka mid ahaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ayaa markii dambe Man United u tagay 2016-dii. Gerard Pique oo kale oo 2004-tii sideedii ka mid ahaa kooxda United kili, laakiin 12 ciyaar Premier League u saftay, ayaa markii dambe Barca legend ka noqday halkaa maray. Sanchez oo 2014-tii joogay kooxda Barca ayaa ugu dambeyntii Man United mar dambe tagay Premier League. Memphis Depay ayaa isna labada dhinac u kala ciyaaray. Laurent Blanc, Victor Valdes, Henrik Larsson, Jordi Cruyff iyo ninka la yihahdo Mark Hughes waa ciyaartoy labada dhinac usoo kala ciyaarayo. Taana wataa. Midda kale, ninkii Giroud ah waxaa la sheegayaa in weli form fiican uu ku jira seasonkan. Xataa Milan la'aantiis bay xalay badi kari weysay oo bareejo u gashay. Hadda Milan waxaa la sheegaya in heshiis ninkan hal sano ay siin doonaan oo hal sano heshiis kordhina. Marka Giroud iminka wuxuu xooga saari doonaa koobka adduunka, kadib heshiiskiisa Milan inuu saxiixi doono waa la arkayaa. Midda kale, tababaraha kooxda Chelsea aad buu yar weerarsan yahay baryahan, weerar baa haya yaa. Waliba Chelsea xilli ciyaareedkan waxaa la yidhi jawaan gool baa laga dhaliyay. Xilli ciyaareedka bilow maraya Chelsea xilli ciyaareedkan waxaa laga dhaliyay 16 gool. Ma ogtahay 16 gool xilli ciyaareedkan haddaba laga dhaliyay inay ka badan tahay intii Chelsea laga dhaliyay xilli ciyaareedkii 2004-tii iyo shantii oo Chelsea horyaal ku qaaday yaa, iyagoo keliya 15 gool laga dhaliyay? New Chelsea laakiin Mourinho yaa akhay tababaro waa akhay. Chelseaasna Chelsea maan ahayn, Chelsea ka daray ahayd. Chelsea kor waa kuwii nimankii sameeyey weeyaan inay unbeaten gurigooda ku ahaayeen muddo 4 sano ah. Xataa si marka meel laga tago, ma ogtahay Chelsea inay tahay kooxda horyaal dhan laga dhaliyay 15 gool? 38 kulan waa diyaa ayaa horyaal 15 gool laga dhaliyay macnaha Chelsea. Haddana xilli ciyaareedkan 16 gool baa Chelsea laga sii marayo laga dhaliyay. Waa sababta Mourinho aan mataqaana runtii weligeen aanan marna ugu shakinin wuxuu Balooni ka soo qabtay. Ninka wani weyn beriga basla buu ahaayo, baskan waxa isagaa keenay. Xataa ereyga terminology-ga bas, maxaa dhahayay, parking basku maalid waxaa lagu soo daray dictionary-ga lagu soo daray runtii ee Oxford ay soo saaraysay ayaa lagu soo daray, waxyaaba sport ayaa lagu daray meesha. Taa hawsha hawshiisa ay ahayd inay bas jirin. Waxaa ku dareemaysaa season dhan 15 laga dhaliyay. Xilli ciyaareedkana Chelsea yaa oo keliya 13 ciyaar la marayo, 14 ciyaar la marayo ayaa waxaa laga dhaliyay yaa 16 gool, halka season dhan lagu qaaday Chelsea 15 dhibcood ayuu dhan laga dhaliyay runtii 2004-tii shantii. Marka Mourinho inaba caadi ma aha. Niyo Mourinho wax ku xasuustay horta, Mourinho rag waa warbixin maalin weyd aan meel ku yara habeeyey baa jirta, mogtahay. Warbixinadu warbixin baan ku sugaa yaa, warbixin walba warbixin baan ku sugaayo, maalinteedan la sugaa oy ku habboon tahay. Maalin Mourinho la sug baan isdhahay, mogtahay, bal maantay ku timaaday oo ninka Jose cimaamadiisa horta aan meel ku tiiriyo. Ninka Jose, war ninka Jose waa ninka weyninimadiisa, ninkaas inuu tababaro weyn yahay yaa. Waa ninka Chelsea oo aan ku guuleysan muddo 50 sano horyaal Ingiriis markuu yimaad u qaaday buu ahaa. War waa ninka Inter Milan intuu tagay oo Champions League aan ku guuleysan muddo 45 sano ah u tagay ee horyaalkii u qaaday, maxaa la Champions League aan ku guuleysan 45 sano u tagay ee u qaaday koobka buu ahaa.
Ya waa ninka Real oo ku guuleysan Del Rey 22 sano u tagay u qaaday buu ahaa. War waa ninka United oo ku guuleysan tartanka Yurub, maxaa tartan Yurub ka sheegtaba, ama Champions League ha noqdo ama Europa League, Super Cup ama maxaa Europa League ha noqdo, wax nooca. Ya United oo ku guuleysan 9 sano koobka iyada nooca Yurub ay dhigto ku guuleysan ayuu intuu u tagay hore kaga qaaday muddo 9 sano in qaadan. Ya waa Roma oo aan ku guuleysan tartan European historygooda ayuu farta ka saaray. Ya war ninka Mourinho marka waana kii Conference League u qaaday, waana ninka shan final intuu tagay oo Yuruba shantii final ku guuleystay weeyaan. Waa tababaraha history keliya sidaas sameeyey weeyaan, waana tababaraha keliya taariikhda ee afar kooxood oo kala duwan sidaa ku sameeyo tartamada ku qaaday. Ninka Mourinho marka nin weyn waa, ninkaas waa nin cajiib waa. Marka ninkaas Chelsea ninkii wax kale weeyaane, xitaa legendkoodii Drogba ayay ugu beegan tahay. Waa ninka saacadii ugu dambeeyay Benin inuu islaamay ayaa isna ugu beegan tahay 4 sano kahor markuu ciyaaruhu ka fariistay Blue, yani ninka u ciyaarayay 4 sano kahor ciyaaruhu ka fariistay Broniga. Laakiin waa ninka 700 ciyaar saashi ku ciyaar way soo ciyaarayo, soo dhaliyay 365 gool, 19 koob ku guuleystay. Habeenadan Maxamed iyo maya anu ma bilaabin ee bahasha iga ima ya howlaha isku kay soo aadaya. Habeenyaashan waxaan bilaabnay inaan xilliga dambe aan amooreyne, xilliga dambe habeenkii amoores baan haya. Ma wiilasha jacayl ku ridaysaa niyahow? Jacayl iyo khambalow iyo khajajaclad habeenkii sheegtaa. Maxamedow, hawshan habeenkii diiqyarkaad haystay maxay tahay? May wallaahi anigu daacaddii wararka yacni jecel jeceyl ku saabsan meel baan iskaga turtuura, meel baan iskaga xarxareeya. Markabaan maalintii moogtahay jaam jaam oo wararka ku waaweyn baan soo dadafaa, kun meel baan iskaga dhigaa, markaabaan habeenkii ku yara biifbiifiyaa. Ya marka aan jecelayno. War gabadhii ahayd Wanda ya ilin baa ka daadatay iyadoo telefishinka laga wareysanayo, maadaama ay kala tageen Icardi. Gabadhan inay musiibo iyo cuqubo ku dhici doonto waxaa la arkayay berigii ninkeedii hore ee ciyaartoygii hore ee la yaqaanay Maxi Lopez, isagoo ninkaa uu qabo ninkan guriga soo gelgelayay Icardi saaxiib ahaayeen, gabadhii u dabamaray ee ku darbi kabood sameeyey ee saaxiibkeedii hore intuu ka furay gabadhii, yani saaxiibkeedii intuu ka tagay ninka guriga soo gelgelaya waad Icardigii bay ku jeesatay, ninkeedii iska furtay ee macallimihii wada Icardiyeen. Hadda xiriirkii muddo marka gabadhan iyadaa berigaa derbi kabood samaysay oo nin saaxiibkii soo raaci jiray bay xaggiisa martay oo ninkii qabayna ay iska meel iska dhigtay. Marka taa iyada cuqubadii na gabadhan cuqubo loo bisa haysta iyadii. Marka hadda xiriirkii iyada Icardi ay soo wadeenna muddo 9 sanana sidaa ayuu kusoo dhamaaday. Ya gabadhan maalin baa lagu arkay iyada qudheeda farfardhis baa lagu arkay, farfardhis baa lagu arkay oo runtii waxaa Icardi ayaa wuxuu arkay ya gabadhan oo 22 sano jir rapper ah oo heesaa ah dhunkoonaysa buu arkay, bahasha meesha ka kacday. Iyadana waxay leedahay anu keligay ma farfardhiska ma sameynine, derbi kabood ma sameynine, ya isagu xataa waxa weeyaan derbi kabood igu sameeyo baryahan ama qof kale ayuu la socdaa bay tiri. Ya marka waxay leedahay runtii aad bay ii dhaawacaysaa bay leedahay, waxaan anigu ahay bay leedahay qof jacayl ku aaminsan. Kadib Wandaba ilintu ka daadatay markii iyada iyo Icardi oo xataa wakiilkeeda, wakiilka ciyaar suuqa iyadaba u ahayd, yani wakiilba qof kasta leeyahay tahay wakiil xataa iyadu ka dhigay. Marka xiriirkii baa halka kusoo afjarmay. Waxay leedahay wale ka xiga waa iska fiirin doonaa bay leedahay. Ya gabadhan waxay sheegtay Icardi nin been ku hadla maahan uu leeyahay, aniga Icardi inuu naag kale xiriir la leeyahay ya kumaan ogaan bay leedahay in telefoonkiisa aan baarbaaray. Ninkaas waa nin runta ka hadla, laakiin marmarka qaar runtu way ka xanuujinaysaa bay leedahay. Waxay tiri runtu way ku xanuujinaysaa. Mauro runtuu ii sheegay wayna dhaawacday buu leeyahay, oo waxay ay leedahay waxay uu igu yiri baryahan anigu qof kale baan la cimaamataa ayuu ugu yiri bay tiri gabadhii. Iyadana marka baryo badan aan isku buuqnay bay tiri. Kadib iyadiina waxaa la arkay iyadoo nin kale dhunkoonaysa. Taabaa keentay nin inanku hadda Turkishka jooga baryahan waxaa lala xiriiriyaa gabar agtarad ah oo la yidhahdo Jane Suarez. Sidoo kale hadda Turkigu ka ciyaaro yaa waxaa lala xiriirinayaa inuu baryahan la socdo gabar oo Turkish ah oo la yidhaahdo, waa gabar agtaradii ah oo la yidhahdo Devrim Oskan. Waliba Argentiinka waxaa la arkayay saacadii ugu dambeeyay isagoo xataa gabadha gacanta ka haysta. Marka 9 sano ay isla joogeen oo labadooduba ay khayaaneen Lopez, ilan kan Lopez saaxiib uu la ahaa, gabadhanna xaaskiisii bay ahayd. Marka cuqubadii Lopez waa ciddaa ku dhacdayo waa kala burbureen. Ninkii Gundogan ahaana waxa weeyaan waa loo cimaamadayaa. Marka kan oo Gundogan waa ninkii maalintuu guursaday City, maalintii ku xigtay intuu u ciyaaray horyaalka City la qaaday. Waa ninka keliya jibaalka intuu soo fashto jibaalkana ka adkaan kara. Ilkay Gundogan wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay In xaaskiisu ay caruur cunug u dhalayso, inkastoo aan la sheegin canugu wiil iyo gawar wuxuu yahay, laakiin waxay bogooda ku soo qoreen: "Ma sugi karno wiilkay caruur canugeeniyow inaan kula kulanno." Taageerashadu waxay bogooda ku soo qoreen qoraal ay ku leeyihiin: "City ay waa ninkan inan buu dhalayaaye, ka hor nagala soo sixda." Sababta waxay leeyihiin Gundogan way jeclaadeen, waa ninka afar jeer Man City la qaaday Premier League. Sidoo kale waa ninka siga lasoo dhaaf City ka caawiyo horyaalka xilli dambe. Saaxiibadiisu waa gabar model ah, welina ka shaqaysa telefishinada. Balse maar dhoweyd Sara waxay cambaaraysay cuntooyinka laga kariyo magaalada Manchester oo ay ku jirta xitaa maqaayadii Guardiola. Kadib Guardiola baa shirki jiraad ka yiri, wuxuu ka yiri: "Yaa gabaray, waan kaani jibsanay waxaad ku hadashay Gundogan iyo xaaskiisa, waan kani jibsanay," Guardiola yiri, "maxaa yeelay iyagu restaurantiga imaanu imaan oo kamaanu cuntayn, marka waan ka cariisanahay. Hadday cuntadan arki lahaayeen kol waxa ka sheegeen, laakiin dadkan in laisku caayo waan ka horsoo horjeedaa," Guardiola kaftamayay. Laakiin wuxuu yidhi Gundogan hadda kadib intaa wixii ka dambeeya ima ciyaari doono hal daqiiqa xataa wiil ku kaftamay. Inkastoo heshiisku hadda dhacayo, waxaa doonaya kooxaha Atletico, Galatasaray, Juventus waxraadka markuu heshiiskiisu dhacaya. Ugu dambeyntii xitaa City ninka Mendy maxkamadda saaran todobaadkana maxkamadiisu socota ayaa xaqiijiyay in Man City ay ka goostay mushaaraadka ay siin jirtay 100,000 isbuucii, kadib markii ninkan lagu soo eedeeyey inuu lix dambi oo kufsi sameeyey. Marka wuxuu maxkamadda ka sheegay, wuxuu yidhi: "War City xataa mushaar ima siiso," yidhi, "sanad ka hor bay mushaarka iga jartay," yiri, September lagula tigowgii. Ninkan hadda lagu haysto gabar inuu mataqaanaa iyadoo aan raali ka ahayn uu kufsaday ayaa wuxuu saacadii ugu dambeeyey yidhi: "Dumarku famous ahaanteenu, ciyaaryahan ahaanteenu wayna na soo raadsan. Anigu wuxuu yidhi nin qurxan mi mana iyo actor," buu yidhi, "laakiin dumarku iyagaa na soo raadsaday," yidhi. Micnaha hadalkiisu wuxuu maanta intaa kaga daray maxkamadda isagoo jooga oo gabadha 9 sano jirta lagu eeday ninka inuu kufsaday. Waxa uu yidhi: "Saaxiibkeed iyagoo ay wada fadhiyaan baan arkay, kadib saaxiibkeed ba waxaan ka codsaday," uu yidhi, "yaa kabtan, kabtan ma gashan karaa? Saaxiibkeed baa igu yiri," uu leeyahay, "waad gashan kartaa." Kadib markaan iyadu u tagaan way la yaabtay, markaan meesha qolka ugu tagay bay leedahay, ayuu yidhi. Markaas ugu tiri: "War maxaa halka ku keenay?" Markaas baan ku yidhi: "Saaxiibkaabaa yidhi waad la cimaamadan kartaa ciyaaryahankaygu." Waxaanu dhiiqa wayaani Maxamedow. Marka ninka marka raali ahaanshaban ku galay bahashu leeyahay calay bahashu baryahan waa naga wareereysaa diiqyeerkan hawshiina saan ka bedelnay noqon doontaay. Bal nabadgelyo.